Dhalinyar ahaan inta badan aan wax badan laga warhayn, ciddii ay ahayd inay jaangooyaan ee ay ka warhaysaana ee wakiilka ka ahayd ummaddani, siday marwadu sheegtay Deeqi, aynu odhanayna waa golaha iyaga wakiilada ay ahaayeen inay howlahan ka hadlaan, inay maanta marayna yidhahdaan waxaanu horgelaynaa mudaaharaado, inay qaarkood ku baaqayaan iyagoo xumbaynaya, oo weliba qaarkoodna aynu u leenahay waa xildhibaankii aqlabiyadda baynu u bixin. War ummaddu ha kacdo. War caqliga xildhibaanada aqlabiyaddeenu markaynu ku magacaabino kuwa ha kacda u garanaya ee waa bal ummadda hoos aynu eegna aan garanay, waa ayaan darro weyno ina haysata. Waxaynu u baahan nahay dib u eegis badan. Xaaladda maanta waddanku ku sugan yahay ee ay lagu baaqo mudaharaado, waxa weyne la isku haystaa waa xeerar. Inanka dhalinyara ee jaamacaddiisii ay la kifaaxaysay hooyadii laga yaabo inay sariibad fadhiisanaysay, inanta ilaa jaamacaddeedii lagaga saaray tamaandha ay hooya suuqa la fadhido, ee maanta inta siidhi loo dhiibay ee lagu xareeyey hool yaroo kalne layidhi kaalahaynu afuufno, aynu nidhaano xilligii baa la taagan yahay. Hooyadeed waxay korisay iyadoo cawlan oo sariibad fadhida. Waxay silic u soo martay inay wax badan ka kafaalo qaado nolosheeda. Waxaynu taagannahay markaa markii la soo qalinjabiyeyna halkii loo meeldayi lahaa ee hooyadeed ka nasin lahayd ama uu hooyadii ka nasin lahaa, inuu isaguna camal la'aantii iyo cidhiidhigii uu ku jiray weli kusii jiro. Waxaan dhallinyaradaa gaar ugu tilmaamayaa, adigoo cawlan buu Muuse Biixi yimi, adoo cawlan buu Muuse Biixi tegayaa, adoo cawlan buu ka ku xigay ee siidhiga u afuufaysa haddii Ilaahay u qoray uu iman, adigoo cawlanna wuu tegi haddaadan yool nololeed oo rasmiya lahayn. Nin kursiga fuulay oo reer gaara wax u qabanayaa ma jirto, xaasha. Nin waliba geed walba intii gubtaa hoostaa balina. Nin kastaa maalinta uu kursiga fuulo, degmadan Arabsiina ha noqotee, malaha aad haysatay aad isleedahay waad ku maamulaysaa iyo waxa qarsoon ee hoostaada yaallaa way kala wen yihiin. Waxaad ugu tala gashaa nin kastoo markaad kursi fuulayso intaad malaysanayso afar laabkeed, shan laabkeed, 10 laabkeed, 100 laabkeed oo qarsoon baa jirta. Wax badan baa qarsoone, waxa badan ee qarsoon adigoon hubin waxba ha u sacabutuma inaad tahdo kursi baan fuulaya. Dhalinyarteeda hadalkoo koobanba, xildhibaanada baarlamanka fadhiyo waxaan idinku baaqayaa waxa weeye, xeerka lagu muransan yahay ee doorashooyinka maanta qabyada ah, ninka qabyada ka dhigay waa adiga. Haddaad se mushaharkaagu $2,000 ubadkaaga 5ta sanee soo socda ku kafaalo qaaday, waa intaasnoo ubadkan aanu arkayno iyo waxaan aanu u soconno intaa midna $2,000 iyo $1,500 toona kuma soo galaan dadka. Haddaad noloshaada kafaalo qaaday, waa xeerarka qabyada ah ee lagu muransan yahay, adoon mucaarid ahayn, adoon muxaafid ahayn, kuwaasaa ku hoos yaalla kuwa qabyada. Maalintaad kuwa qabyada ka saarto, waddankuna qaadhaasugu ka bixi. Waxba mudaaharaada noo horgeli, kalfadhiyadaadii qabso, fasaxa badan naga daa. Xeerarka lagu muransan yahay, xeer 14 leh, ee xeerka mudaharaadada dhigaya leh, ee waxa badan ee qabyadaa leh, war kuwaasaan kaaga baanee, kuwaa noo qabo. Waxba ha noo mudaaharaadin, waxba ha noo horgelin, waxba kaagama baahin kara. Xeer baanu kaa doona, xeerarkaaga noo qabo. Intaasaa.